Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV. Toddobaadkan waxaa noogu martaya Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo suxufi weyn ahaa, muddo badanna ka shaqaynayey. Waxaan jecelahay, waa nin caanahoo la wada garanayo. Waxaan weydiin lahaa oon jecelahay bal inaan wax badan ka weydiiyo maanta warbaahinta. Ugu horeyntii haddaan ku weydiiyo, bal hadda warbaahintii hore ee Soomaaliga, waagii hore ee matalan dee xukuumaddii Siyaad Barre iyo markii aad BBC da tagtay, maxaa isbarbardhiga amase isbedelahe aad dareentay ayaan ku odhan lahaa, amase u dhexeeye labadaa media, kaa dictatorshipka iyo kan dambe BBC da?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مصطفى، waa runtaa, waa laba shay kala jaada. Dictatorship anigu ku sheegi maayo, laakiin warbaahin dowladi leedahay, state owned, dowladda way ka jirtaa, dowladdaa leh, xukuumaddaa leh. Dowladdaasi waxa ay doonayso un ayuunbaa ka bixi kara, waxaanay doonayna kama baxayaan. Marka markii hore ee maalan idaacadaha Soomaalidu sidoodaba, Radio Hargeysa oo ugu horreeyey, Radio Muqdisho, waxay ahaayeen hay-ado warbaahineed oo dowladdu leeday. Laakiin waktigii dowladaha rayidka ah waxay ahaayeen iyadoo dowladdu leedahay ayaa haddana xorriyadii jirtay oo wax badan lagaga hadlayey, wax marmar xukuumadda lagu naqdiyo laga hadlayey, nimanka mucaaridka ah ee baarlamaanka ku jira oo kale aragtidooda ama wixii ay qabaan ay ka baahin jireen. Laakiin markii milatarigu ay maamulka la wareegeen, dabeetana kacaan
Qudhayda ereygu iga baxsade, waxaan uga jeeday Iltanun baan soo gaaray anigu haye.
isu beddeshay. Ha, isu bedeshay. Waxaa yimi markaa dee in iska daa wax lagu sheego mooyaane aan adiga waxba sheegi karin. Marka waxaa la idhahdo yani ambaqaadka ama yani hiraal curinta ama qofku go-aanu u madax bannaan yahay oo caqligiisa ka yimi isleeyahay shaqadaa ku hagaagaysa inaan u gaari karin, hadduu gaadhna uu yani yidhaahdo waa lagu qabsanaya. Marmar baa waxaa dhici jirtay in war soo baxay oo adduunyada dhama sheegayso, inta lasoo ogolaanayo ma la sheegi karaa mise lama sheegi karo ay qaadato matalan saacado badan. War baan garanaya 24 saacadood qaatay in lasoo ogolaado in la sheego, waa 74-kii. Markaa waxba wax sanadka yar baan shaqaynayay. Boqor Xeele Salaasi Etoobiya ayaa lagu kacay oo ayaamaha intuu Muqdisho ka noqday, shirkii ururka midnimada Afrika intuu kasoo qayb galay, markuu noqdayba waa lagu kacay. Ciidamo Eritrea fadhiyey oo ciidamada labaad odhan jiray baa gadooday. Halkaasaa wadankii dee waddan karaya noqday. Xayle Salaase boqorkii Etoobiya waa lagu kacsan yahay oo ciidamaha ku kacay oo wadankii waa ruxmaya. Waxay gaadhay 11-kii subaxnimo baa warku yimi. 11-kii dambe ayaa in la sheego ay suuruuri. Intaana waa maxay? Nin waliba ninka kasii sarreeya madaxda ah ayuu ula tegayaa. Saynu yaallaa ninkii tafatiraa ahaa Yaasiin Xaaji Ismaaciil raxmatullahi caleyh ayaa ula tegay madaxii reer Muqdisho, Cabdullaahi Maxamed Sheego nin la yidhahdo, aan ku ogahay nolol baan ku ogaa carada Nairobi dhulkaas. Jaamac Khalaf Allah arxamo oo directorka ama agaasimaha idaacadaha ahaa buu la tegey. Jaamac baa ula tegey nin la odhan jiray Muuse Guure raxmatullahi caleyh, isna oo DG ahaa ama agaasimaha guud. Agaasimihii guud wuxuu ula tegey wasiirkii warfaafinta, xogeyaha warfaafinta la odhan jiray berigaas oo madaxweyne ku-xigeen ahaa Ismaaciil Cali Bakar. Ilaa odaygii baa ay arrintu gaadhay. Intii warkaasi sii socday soo socday 24 saacadood bay qaadatay, iyadoo dunida dhama sheegayso oo xitaa reerooyga Xabashida Addis Ababa laga sheegayo, laakiin si kale loo sheegayo. Marka halkaasaad ka garanaysaa yani culayska jiray. Wax alla yaala wixii taban oo dhan Dayuuradaha lafduuba iyo inqilaabyada iyo tawradaha meelaha dadku shicibku kace ee kacdoonka ay ku sameeyaan madaxdooda iyo waxaasoo dhanba waxayaan wax ay adag tahay in la sheego. Marka markaa tidhi barbar dhigtii BBC markaan tegay 82-kii, runtii waxyaabaha ugu horreeyey aan dareemay waxaa ka mid ahaa, yacni bal markaan warba iyo warbaahinba laga eegin, yacni xorow shaksi ah oo anigii aan noqday qof ibni aadam ah oo tiisa odhan kara, kaskii hadli kara, wixii uu diidaya odhan kara, waxaasi sidaa ilama aha, sidaa ha laga daayo.
BBC da markay aad timi.
Waan garanayaa marka madaxweynaha la sheegayo Siyaad Barre warkiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ahna xogeeyaha guud ee xisbiga kacaanka Wadaagga kacaanka Soomaaliyeed.
Hantoodaga kacanka Soomaaliya.
Muddaa waxaa lagu jirayaa inta la sheegayo madaxweynaha titlekiisa oo kale.
Titleka
Xaggaa waan garanaya warkii ugu horreeyey ku saabsanaa madaxweynihii Soomaalida waktiga, Just Somali President Siyaad Barre, madaxweynaha Soomaaliya Siyaad Barre. inaan Odhan karo yani nafiska ay arrintaasi markaa igu ahayd aniga.
Intaasaa lagu deynaya. Laakiin xogeyaha guud xisbiga Hanti Wadaagga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, inta
Waxaasi dee xaggaa ma jiraan. Ninkani his head of state, madaxweynaha dalka Soomaaliya weeyi oo adduunyaduna u og tahay, taasaana lagu sheegaya. Sidii baadna u sheegaysaa, intaa keliya ku filan.
Intaa kooban.
Marka ninkaygii intaasoo babaca fuulayay inaan intaa yar odhan karo, waxna aan iga soo gaadhayn.
Eed ogaatay.
Dadku dee ma dareemayaan, laakiin waanu dareemayna anagu. Marka yani wax laysu qiyaaso ma ay ahayn. Waxaa jirtay yani wadareed, hab wadareed baa lagu shaqaynayay BBC da. Adigaa la imanaya ideaha barnaamijka aad samaynayso, waxa aad ka qaadanayso, meesha aad ka doonanayso, waxaasoo dhan. Adiga waxaa lagaa doonayaa inanu noqon barnaamijkaasi wax khaldani inay ku jiraan oo war ama information aan sax ahayn ama aan la hubin, iyo inaynu dhinac u badan ee aada miisaanto oo dhinac hadaad ka hadasho, dhinaca kale ay iska soo horjeedaan ama isqaabilsan yihiinna wixii uu odhanayay marka haddaanad ku darin xitaa laga dabageeyo. Waa intaas. Laakiin inta kale oo dhan xor baad u tahay. Cid ku odhanaysa maanta halkaa ka hadal, halkaana kama hadli karta ma jirto. Saasaa yani faraqa u dhexeeyu ahaa.
Waayahay, dhaqan ahaan markaad eegto, waxaa jirta mararka qaarkood waxyaabo dhaqankeena matalan aan ku yara hagaagsanayno xaggooda, laakiin matalan homosexuality oo kale iyo marka matalan dhaqankeena dadku ay dhegaystaan waa irrelevant oo waa waxyaabo aanay markaa siday idinka ogolaan jireen. Mararka qaarkood aad tiraa mudaaharaadda qoladaasi dhigaysaa iyo
Dunida horta, Faysalow, dee intaa waxbaa isbedelaya.
Sax.
Markaanu tagnay ama aan yani kooxdayadan dambe ee aan ugu horeeyey Aadam Nuux Dhuule iyo Ducaale iyo raxmatullah caleyh Yonis Cali Nuuriya aanu ahayn, xaggaa qudhay sidan ma ahayn oo xuduudahan iminka wada jabay ee dee wax yani isku cayn iyo bayd go'ay way kala duwanaayeen. Qolyihii xitaa naga horreeyey way diideen, ma sheegayna bay yidhahdeen warar waxaa ku saabsan, dadka yaga uma sheegi karo waxa.
Dhaqan ahaan.
Ha, warkaa wax faa'iidaha ugu jiraana ma jiraan. Halkii baanu anuna ka haynay, dadka yaga waxa uma sheegi karo. Waxaa haddaanu sheegnona magacii iyo maamuuskii aanu ku lahayn annaga lafaantayadu ayaa buraya. Marka waana laga aqbali jiray, laakiin dee muddaba intii dambe aan yani wartibinta tooska ah ee wararka iyo waxa aan ka maqnaa, dee allaba igama soo beegin runtii. Laakiin waxaad arkaysaa maaragtay waana dee dhaqankoodii iyo siyaasadoodii iyo waxoodii. Marka waxay noqotay markii dambe war waxaa la dambe bese uun oo habka loo sheegaya hab Soomaaliduna garan karto meesha waxa ma garanaysaa ka soconaya.
Ka dhacay.
Afkana aan lagu ballaarin oo dee sida ay kuwaas loo hadlayo aan loo hadlayn unbay kaga ururtay talo.
Waa hagaag. Bal waxaad ka warantaa, BBC du waxay ahayd af Soomaaliga marka la eegayo meel hogaaminaysa bay ahayd oo wax laga baran jiray waagii aad tagteen iyo ragga kale idinka dambeeyeyba. Bal hadda waxaad noo sheegtaa af Soomaaligu sidaa u kobcin jirteen iyo sidaa loo qadarin jiray matalan.
Runtii de waxa weeye waa silsilad soo taxan bay ahayd oo la bilaabantay waxaan la yidhaahdo tibinta idaacadda ee Soomaalida oo bilaabantay dee waa aan dhoweyn dhowr iyo afartanadii ayaa Radio Hargeysa oo Radio Kudu la odhan jiray Ingiriisku bilaabay, markii dambena Radio Soomaali. Waxaan u gaaraas anigoo leeyahay halkani waa Hargeysa, Radio Soomaali, markii dambena halkani waa Radio Hargeysa, codkii Jamhuuriyadda Soomaalida, halkani waa Radio Hargeysa, codkii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaalida. Radio Muqdishona saasay ahayd. 50kii baan maqlay baa la bilaabay Radio Muqdisho. Dadkii markaa berigaa galay mihnadda tebinta idaacadda, radio broadcasting, ayaa waxay ahayn dad yani runtii yaab leh oo afafkana yaqaana, Ingiriis oo kale maaha, af Carabigana aada u yaqaana, macallimiin qaarkood soo ahaan jireen, meelo badan ka soo shaqeeyey. Taa waxaa u dheeraa dadkaasi waxay ahayn dad mustambeed miyi leh
oo
oo waynu garanaynaa dee Soomaali baynu nahay, afartanaadkii, kontonaadkii, lixdanaadkii ilaa toddobaatanaadkii xitaa.
Yani rag dhaqameed bay ahayn baad leedahay.
Waxa weeyaan dee inanku miyi buu kusoo kori jiro, magaalada mar dambe iman jiray. Raggani rag wada yani geel xiriyey, maalay, waraabiyey, ka dhaliyey, u qumiyey, yani bii'addaas oo dhan yaqaana bay ahayd. Waxa markaa cabqariyadda ku jirtay ay ahayd siday isu waafajinayeen yani erey bixinta cusub ee reeriyowga iyo ajaanibku ay la yimaadeen, ilaa dunida o dhan baad ka warramaysa. Ya automatic weapons baa la isla dhacaya, nin yani hubkiisu ahaa hooto iyo maxaan ku dhahday waran iyo marka dhahdo hubka darandooriga u dhaca bay dhahdeen. Darandoori xaguu ka yimi? Waa marka geela la lisayo ama la maalayo, sidaa isu dhaafay marka saasuu isu dhaafaya weeyaan.
Darandooriya.
Yacni waxyaabo badan oo caynkaas tii iyadoo raggii wax ka sii nool yihiin baanu anagu ugu tagnay Radio Muqdisho. Yani Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde Awali oo kale oo gabaya ahaa oo dhaqan ruug murtidhaariya ahaa oo luqooyinka Ingiriisida iyo Carabidaba aad ugu baac dheeraa, maxaan ku dhahday Xuseen Maxamed Bulaale, Cabdi Goobdoon, baan Mijir Qaadi, rag yani markii dambe ka dambeeyey Axmed Calaskar iyo Saciid Cadaane iyo nin halka ku xijaabtay Weli Xaaji Cali la odhan jiray, iyo dee nin waliba fiilkiisa ama meydaankiisa markuu galo erey bixinta halka uu kasoo moogtahay qaadayo oo dhaqankii Soomaalidana yani dhabarka ku haysa, tanna aan yani ku gaboodfalayn oo macnihii bedelayn, dhaqan caynkaas baan ugu tagnay. Marka reeriyowgu ama Hargeysa ha ahaado ama Muqdisho ha ahaado ama London ha ahaado ama xitaa rag joogay idaacaddii Addis Ababa ee waayada, Cabdulaahi Xaaji Cabdulaahi Ugaastin la odhan jiray iyo Maxamed Mahadi Cabdisalaan iyo ninkii muxuu ahaa Maxamed Xuseen Gire oo kale iyo dii yani af Soomaali ah baa soconayay.
Cabdillahi Xaaji.
Saasaa markaa uu u korayay.
Waayo mar dambe oo dhexe waxaa la keenay tarjumad Ingiriisigii oo kale, matala aan waxba ka tirsanayn, oo matala waxaad maqli jirtay dhiggiisa hebel oo kale, underlining oo kale, waxa weeyaan wuxuu hoostu ka calaamadiyey, wuxuu kaga dhawaajiyey, wuu soo guriya noqday oo ereyo badanoo sidaas ahoo uu waxyaabo ma garanaysaa Halkii la odhan jiray gurye noqo, mararka qaarkood dhaqaalahaan dee mararka qaarkood baabu wax kala ahaa.
Dee maya, guryo noqodkaa iyo oo meelaha gaboodfalka ku af Soomaaliga neefka aan hagaagin ee xoolaha raacin ee sabada warwareegaa waa guryo noqod buu yaqaanaa.
Wuu kaga dhawaajin.
Qofka isna xoola hunuga ah ee aan u dadaalin ee had iyo jeer aan ka fogaan guryihii baa wuu soo guryo noqday, wuu soo noqday. Qofkaasi maxaa kuu diiday dalku ku soo noqday?
Wuu kaga dhawaajiyey oo kale.
Waxyaabahaas iyagu taa dhawaajintaa iyo afkii inta waa koraya.
Waa colloquial,
Maanta kolli kolba inala tahay, waxaa laga yaabaa inay de af yani af magaalo ama af guri inoo tahay suuqiya, laakiin suuqdaasaa laga yaabaa inuu marka dambe isu bedelo sida afa badan ba dhaca oo warqadii wararka ama luqadii rasmiga ahayd ee wayl ku hadli jiray.
suuqdiya suuqdiya ah. Luqat alakhbaar, warqadii wararka.
Laakiin waxa weeye marka la tarjumayo, sida anagu dee aanu yeeli jiray, aanu raggaana ka soo gaadhnay, waxa weeye markaad tarjumayso wax laba luqo uun isu tarjumi maysid, laakiin laba dhaqan baad iyana u kala turjubaanaysa, iswaafajinaysa. Waynu ognahay oo Carabida marka laga turjumayo way ka fududahay marka Ingiriisi laga turjumayo, waayo luqadii Soomaaliga
Iyo carabidu isku dhow yihiin.
iyo Carabigii baa dee asalkoodu meel ka wada yimi. Isdhexgalka iyo isku jirka iyo isku milankooduna uu dee ka fog yahay. Shalaa Ingiriis aynu barannay wixii qarnigii 19aad ka dambeeyey unbaa nimankan reer Yurub inoo yimaad, laakiin Carab xataa qabla alislaam, islaamka ka hor ayaa jasiiradda iyo maxaan ku dhahday Geeska Afrika laysu gudbay oo xaggaana laga iman, xaggana laga tegey, iyo labadii afoo isku garanaysa marka horeba dee isku quruun oo meel ka wada yimi. Marka tarjamadii hadday noqoto waxa la dhahdo literal translation, tarjama xarfiya, erey erey iyo xaraf xaraf, dee macnihiiba wuu lumaya.
Tarjuma macnawiya.
Laakiin tarjamadda ah adoo ka laga soo tarjumayana aan ku gabood falayn, kan loo soo tarjumayana aan meel kaga dhacayn, inaad hesho siiqad ama qaab aad macnihii u soo gudbiso, taasaa lagu dadaali jiray beriga hore. Laakiin imika dee waxaad arkaysaa xitaa
Waanu soo socdaa, taa waanu soo socdaa. Waa hagaag. Markaynu eegno matalan BBC dii oo kale, markaynu eegno qiimihii ay maanta waagaa lahayd, inakoo luqadda u soo socon doona, ee balberigaa dee aanu social mediahu soo bixin ee awaagaa aad tagteen ee dee ay empire-ka xoogga weyn uu haystay iyo maanta qudheeda uu social media yimi, inakoo luqadda aan jecelahay inta badan inaynu u soo gondodegi doono waxyaabaha bal hadda isku compare garee taana qiimihii ay lahayd social mediahan iyo qalabka warbaahinta ee dunida casriga sidee bay u baabiiyeen qiimihii ay waagaasi lahayd?
dee waxa weeye mar walba waxaa jiraysa yani baraha bulshada waxa imika la dhahdo ama social media, oo runtii aniga waa laga xariifsan yahay, laakiin waxay ka mid tahay dee waxaan revolutionkan ama yani tawradda tan yani technicalka ah ama farsamada ah, farsamo dhaarinimada ah ee dowladda ku soo korodhay, ee dee maanta aanay suuroobeynba in wixii macluumaadka ama warka ama informationka loodhan jiray inuu cid meel edag ugu xidhnaado ee meel walba laga heli karayo. Taasi waa mid oo lama qaban karo. Waxaase imanaysa iyana dee mas'uuliyaddii iyo aqoontii, waayo baraha bulshada cid waliba awood bay u leedahay inay marin iyo afaaf access ah u yeelato. Weli markaa الصحافة الجدية، responsible media ama journalism، yani wartimin waayeel ah warba waa loo baahan yahay, lagana heli maayo social media.
Media.
Social mediahu ama baraha bulshadu waxa weeyaan waa hawl shacbi wato, laakiin ha maanta laakiin marka la doonayo madaxweynaha Ruushka Putin dee in la ogaado waxa uu damacsan yahay iyo waxa uu ka qabo matalan Yurub, waxa uu sida uu arkayo Ingiriiskan ka baxaya, maxaan ku dhahday, midowgii Yurub maxaa ku soo hadhaya, Shiine quwadda uu noqday, Quwadaha soo socda ee maxaan ku dhahday Indiya iyo ay ka mid yihiin Indonesia oo kale iyo dee baraha bulshadu kuma fila.
Waa afkaaru lagu kala bedelaya tabaadul akhbaar.
Waa inay jirtaa saxaafaddii ama miidiyihii ama wartibintii darbanayd ee waayeelka ahayd ee murtida wartibinta halkeeda ugu tegaysay. Marka waa istareex gooniya baraha bulshadu oo qof waliba uu siduu doono ugu nafsiyo, laakiin warkii xaqiiqiga ahaa ee waayeelka ahaa ee dee aanay yani biyo kama dhibcaanka ahaa sidiisiibuu ugu baahan yahay qalabkiisii. Marka weli waa la wada socon karaya.
Waa hagaag. BBC daan u soo kacno, maalmahan ugu dambeeyey BBC di Nairobi bay u soo guurtay. Dad badan oo imika matalan Af Soomaaliga ha.
Waa BBC af Soomaaliga.
Marka dad badan oo imika matalan qalabka warbaahinta kala socdaa inta badan way isweydiiyaan oo waxay dhahaan BBC du way qiiman iminka, xataa inamadan iminka ka tegay Axmed Cabdinuur iyo Cabdinuur Sheekh Isxaaq iyo rag badan oo kale way idin wada xusaan inaa madarasada haydeen adiga raggii ka horreeyey. Aduguna adigaa xusay in raggii kaasii horreeyey ay madarasada haydu sidaa laysugu dhiibayey, laakiin maanta warwar badan baa ka soo jeeda oo dhinacii af Soomaaliga. Bal hadda arrimaha noo qaadaan dhig.
Runtii dee waxaa ka idhahdaa arrintan way ku kooban yahay.
Haye.
BBC da soo guuraysa sidaynu imika badda isku afgaranay waxaa weeye af Soomaaligii baa la yidhi baa intiisii badnayd hawlihiisa waxaa loo rarayaa Nairobi, oo halkaasaa ma garanaysa halkuu London ka ahaa yani xamaantiisu taalay loo rarayaa Nairobi. Intaana runtii dee wax badan oo aan ka ogaa Ma jirin.
Ma jiro.
Waxaase aniga ii muuqata af Soomaaligu intii dambe sida aan aynu carabaabanaynu isku afgaranay, idaacaduhu ama Hargeysa ha ahaadeen ama Muqdisho ha ahaadeen ama London ha ahaadeen, meelaha af Soomaaligu ka koro ee uu ka tanaado ayay ahaayeen. Laakiin imika sidii ma aha, bilcaks marmar waxaa soonaysaa waa meelaha anigu Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa kama hadli karo oo runtii dhegeysigoodu waa igu yaryahay. Laakiin BBC dii aan ka shaqayn jiray af Soomaaliga yani iyo saxaafadan kale ama miidiyahan kale ee ama ha qoraado ama telefishinada ha ahaadee, wax badan oo maaha nuxurka iyo muxtawaha contentka warka maaha oo isna dee baab gooniya weeye, laakiin luqadii af Soomaaliga ee lagu wada hadli jiray ee la isku afgaran jiray ee lahayd koda ay saarayd oo aanay hoos uga soo degin inay kor uga kacdo mooyaane, oo isku caynaya bayd go'day oo booshkii iyo waafigii aan la kala eegeyn, wixii ma garanaysaa maaxda ahaa iyo wixii ajada ahaa ay isku qaldamayaan, afkii loo meydaan dayi jiray aan loo meydaan dayin, waxaa la yaala wixii qofka afkiisa ku soo dhaca aanu xitaa marmar isku badayin inuu baadi doono ereygii Soomaaliga ah. Sidii maalin aan anoo Hargeysa jooga 2 sanood ka hor bayd baan malaynaya ayaa inan baa isiday gaadhi, dabeedna idaacaddii BBC du furay, nin baa ka hadlaya arrin ka dhacday Kenya oo uu leeyahay halkaa waxa arrintaa dambabaskeedii iyo wax ka qabadkeedii ka hadlay ee gafanaha. Gafanuhu saasuu yidhi. Gafanuhu markaa gafane anigu dee waxaan u aqaanaa af Soomaaliya marka la dhahdo, Soomaaliduna iila taqaanaa, waa la yaqaanaa gafane, shilin abeer noqotay oo yani xoolaha geela iyo idaha iyo yani ku nool, oo marka ugu dambayse marxaladda ugu dambeysa ee dee yani tanaadideeda iyo naaxideeda uu marayo aada u shishlaada, gafane baa la dhahdaa. Waan fahmay wuxuu ujeeda markii dambe oo ninka governor buu doonaya yidhahdo. Okay, hadduu bara saab iyo guddoomiyeba waayey, cala alaqal de inuu iska yidhahdo governorka meeshaasoo Ingiriisiga lagu fahmayey ku yidhaahdo, intii midna ma odhan, labadii af markaa meel kaga dhece maaragta. Waxaasoo midhan baa in dhoweydba kumana koobna BBC da runtii. Ee dee markaad eegto waraaqaha meesha waxaa lagu qorayo, telefishinada dadka ka hadlaya marka qaarkood waxay ku hadlayaan marjic loo noqdaana aanu jirin, oo berigii hore dee waxay ahayd maaragtay meel baa wax ka soo ururayeen oo qoladan markii dhaweydaynu dee maaragtay ku Militariga ku sheegay dictatorshipka aad ku tilmaantay ahaydna runtii dee gacanta ha ku hayeen wixii iyo xorriyaddu muqayad, yani ha dabranaato, laakiin ilaalinta luqada.
Dee luqadda Af Soomaaliga waa dhisleed.
Luqada dee Soomaalida baa hareeraha ka joogtay, qofkana laguma maagan hadduu war dee af Soomaaliga sidaa laga daayo, laguma qoonsaneen oo dee maaragtay siyaasaddii kacaanka ka hor timi laguma odhanayn. Laakiin maanta baylaha bad baa halka ka muuqata.
Waayo Dalmar, laba erey baan jecel iyadana oo dadku inta badan is yar weydiiyo, inkastoo aad ka gaabsatay dee muddada dambe inaad BBC da waxba kala socon. BBC da qaybteeda Nairobi joogtay monitoring section bay ahayd oo qeyb dhegeysiga oo inta badan, laakiin maanta marka BBC dii awooddeedii loo soo raro halkaasi, ereygii dhexdhexaadnimadii BBC du ay lahaydee asaasiga u ahaa sidee buu kula noqonayaa markaad macquul adigoo siyaasadeeda guud ila waad garanaysaa?
Waa gacan uur ku jirta, Mustafa. Faysalow, gacan uur ku jirta weeyi. Runtiina dee in aad ka horbooddo ma aha.
Kool.
Waxay ku xidhan tahay dadka meesha maamulaya siyaasadda ay la yimaadaan, ama Nairobi ha ku maamulaan ama London ha ku maamulaan. Macnuhu maaha meel heblaaye marka la joogana dhexdhexaad baa la noqonaya London, Nairobina dhexdhexaad la noqon maayo, macnuhu maaha. Ee waxa weeye dadka xilka haya sida ay xilkasu yihiin oo ay u dhowraan mabaadi'dii iyo wixii BBC lagu yaqaanay siday u dhowrayaan. Taasi waa mid. Dadkan ka shaqaynaya ee Soomaalida ah laftooda damiirkooda iyo sida iyaga naftoodu la tahay iyana way ku xidhan tahay. Oo dee haddaad de qof wax isku falaya tahay, dee badheedh u jibin maysid mabaadi'dii, ma garanaysaa, laysku wada raacsanaa ee xorriyadda iyo dhaqangalka wanaagsan ee saxaafadda ama media. Marka weliba gacan uu ku jirta ha la sugo baan leeyahay.
Waayahay, taa waan qaatay. Iyo waxaa kaloo jira matalan waxaan sheegayaa halkay ka samaysantao kale, matalan Kenya oo kale dee waa wadan waxbaa ka dhici kara hadday markaa ay wixii ay sheegto oo matalan waxyaabihii waaqiciga ahaa ee ka dhacayay meeshii sheegto, dee waxa weeyaan waa dowladdu waxay odhan kartaa taasaan ka wadaano.
Taa anigu baqdin badan kama qabo. Waayo waxa weeyaan BBC du waa hay'ad, yani institution Ingiriis leeyahay. Kharashkana waxaa bixiya intaan ka ogahay xafiiska arrimaha dibadda ee Ingiriiska. Taariikhda asaaskeeduna wuxuu ahaa xukuumadda Ingiriisku inay dunida la hadli karto, oo iyadoo aan xukuumad ahaan ula hadlayn, laakiin Ingiriis milgihiisa iyo wejigiisa iyo waxa uu yahay uu dunida ka iibinayo in BBC du ay u noqoto kodada laga lalinayo ama laga tuurayo. Dowladda Afrikaankana waynu isnaqaanaa. Haddii uu gefo weriye yani reer Kenya ah oo ama reeriga Kenya ka shaqeeya ama jaraadka Kenya ka soo baxa ka shaqeeya, hadduu gafo waa laga yaabaa cadaadis caynkaasa ama garanaysa hanjabaad ama de xitaa waxyeelo inay uga timaado dowladda xukuumadda Kenya. Laakiin tan u malayn maayo in lagu dhacayo ama lagula soo dhiiranayo nin u shaqeeya, maxaan ku dhahday, BBC da. Local staffnimada waa laga yaabaa maadaama laga qoranayo gudaha Kenya, xafiiska dabadiisa in la isugu daro, maxaan ku dhahay, wuxuu loola jiray bud iyo dhadhamo ama carrot and stick wixii ay odhan jireen la isugu daro waa laga yaabaa, laakiin oo dee dibadda laga maroojiyo. Laakiin badheer caynkaas oo maanta idaacaddii BBC da fadhiga Nairobi ah oo warka caynkaasa sheegay qab ama xidha ama u malayn maayo inay suuroobayso, iyagoo u hamranaya. Waynu naqaano isnaqaana dowladda Afrikaanku, reer Yurub iyo galbeedka iyo waddamada xoogga leh dunida de maanta miisaanku xaggooda u janjeersan yahay, way u hamradaan, waxyaabaha qaarkoodna kuma dhacaan.
Aad iyo aad ayaa uu mahadsan yahay Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo isagu rogcaddaa ahaa, isla markaana maanta nooga warramay, iyada oo insha Allahu barnaamijyo badanna aanu ka wareysan doono toddobaadka iyo barnaamijkeenii. Intaasi ayaanu kusoo koobeyna tan iyo intaanu ku kulmi doono. Aada iyo aad ayaad mahadsantahay.